Ninkaa weyne balwadda lehee, fanaanka ahee, kolba naag soo guursaday, gebigiisuba iska mashaaqday, hawadaa iskaga jiray ee anu waaba kala faanay waxaa lahaa. Laakiin mar hadday iyadu dee dooratay, waxaan islaama garanaysaa inta dhowr cishay iska faraxsantay, kulle waa inan fariide, ha iska haysato. Laakiin hadduu kiiba yidhi waa lay taagay, ragga Soomaalida walle ragga Soomaalida waa inaga farsamo badan yihiin. Marka waxaan leeyahay
Asmo taagow keliya kuma ekeena, ninka waa lii taagow dhaa. Video waa iska soo hormariyay gabadha kisteeda yareed ee kareemka ka cadaysato, ciribta ku dhiftay. Gabadhii markay boorsadeeda baartay ee wax ka weysay, ninka xabsiga ku tuurtaa la dhaada, waa xiran yahay ninka.
Fariid xabsiga ha ku tuurto. Kuwa la tuuriyeynayana anigaa ku jira. La tuuriyeynaya, waan la tuuriyeynayaa ninkaa gebigiisaba ilkihiisa aad saa maaragta, ilkihiisa saa weegaysa, ina yaroo qurux badan oo maasha Allah iyo oo shaqaysanaysay, hankeeduna halkaa kuma ekaanayo. Ninkaan way xidhaysaa, saas anay u shaqaysanaysay, weligeed cadaad u ahaanaysaa. Dumar badan oo iyada caayana waan arkay anigu maanta, hooyooyin dumar waaweyn ah. Maxaas idinka siiya? Nin baa ka cararay iyo alaab baa ka carartay. Orda nimanka idinku guursada. Inanteer waa inay yaro shaqaysato, meel iska soo saartay oo ninna aan wax uga baahnayn, cidna aan wax uga baahnayn, xoolaheeda ha loo nabadgeliyo. Dadka qabiilka ku qamar suugaani qabiilka ku difaacayana, qabiil hadduu wax idiin tarayo beri horaad horumar gaari lahaydan gawdhi. Laakiin soomaalinimada iyo dumarnimadu ha idin shaqaysa, hablo, maskaxdani ha idin shaqaysa. Rayaan waa geesiyad, mana qarin kartaan. Ninkan wax taagayna ma jiraan, kaartadaydii wuu iga xaday, balaaya kaa sheega.
Waa uu kaa hormaray, waxaa is leedahay xijaabka tan, laakiin dhib male, waa qarsho kalaa la helahayaa. Anigu horta arrintan waxaan u falanqay ninka horta waan u shaqagalay weligii anoona TikToka dhalinyarada uga shaqagalin. Ninkan hadalka uu yidhi Asmoy, walaalayaalow iga kaxeeya meeshan, Hargeysa geeya. Anigu saaka marka arrintan ay soo baxday waan ku yidhi ninkan waan u shaqagalahayaa, sababto cadaalad baan dhegaystay uu leeyahay wiilka, war walaalayaalow iga kaxeeya meesha. Ninkii ahaa hebel baan la yaabanaa, aniguna waa taaganahay. Marka aad iyo aad baashaan biyaha kulul markii la cabo ee la waasho, raggu waxaa weeye waa excuse bay ka dhiganahayaan. Sida hadda ay Asma noo sheegayso, waa lay sixray. War laydima sixrine, raganimadiina horta labada lugood. Ninka ragga horta fiiri, sideedaba nin haddaa aragtid gabar lacag ku raacahayo ama dhaqaale ku raacayo, raganimadiisa waxbaa si ka ah. Arrintan sababtaan u falanqeynayo waxa weeye, bil iyo bar ka hor markay arrintaas horta TikToka iyo meelaha social media hadal baa lagu hayaa iyo war iyo in wax la falanqa. Adiga haddaad iskeentid oo bannaanka aad timaadid oo ceebtaadu ay timaaddo, ayaan Xanfareeshe, Asmo, Duqbilow siday la tahay bay soo gudbinahayaan. Maalintii arrintan arrin noocan oo kale ah yarkan laga hadlahayay iyo gabadha maalin qolkan soo galay, waa intii yareed baa la duubay aniga aan ka hadlahay, waa la wareejinahayay, viral bay noqotay. Waxaa la lahaa, maxaa Duqbilow gabdhaha dhex dhigay? Gabdhaha haddaana la dhex joogin faa'iidaba ma jirto, sababtoo gabar waana dhashay, waana la dhalatay, waanu dhalnay, lagama ag fogaan karo. Marka maalintaa hadal baan dhahay, waxaan erey waxaan hadda la wado maalinka waxaan u malaynahayaa waxaa laysku haystay cajalad, cajaladii aan dhehine waxaan uurka gabdhaha sheego ee raajitada la saaro scannerka yaa laga hadlayo. Waxaa la maxaa war wixii public yimaada sideedaba, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, wixii public yimaado waxaa weeye sheekaba sheeka ka dambayso. Marka maanta markaan cajaladda wiilkan dhegaystay saaka, laba cajaladood baan arkay. Anigu wiigga hal mar baan soo galaa meeshan oon ku shaqaystaa. Cajaladda ugu horreysaan arkay waxay ahayd gabar Soomaali ah, Asmay, oo ilmo yar nin caddaana uu baquujinahayo. Gabadhaas waxaa weeye Soomaalida waa inuu kacdo, weliba adiga iyo hane iyo waan la hadlo, waa la daardaarmo. Wiilkan waxaa daawadaa soole, war walaalayaalow anigu waa sixranahay, oo gabadhii uu qabay iyo guurkii iyo uurkii iyo reerkii asagoo ka andacoonayo leh, war anigu waa sixranahay, walaalayaalow kaaleya meeshan iga kaxeeya, iga qaada. Haddaayi markaan bartan ka baxay hadalkayga dhalinyarada qaar baa maqlaysay Nairobi joogto, hadda habeen bay u tahay, waa laysoo waco, sheekaan galna. War waxaan ku yidhi ninkaa tol ha loo noqdo. Anuu qabiilkiisa wallahi garan maayo, laakiin uu reer Hargeysa yahay oo reer Somaliland uu yahay waa garanayaa. Wiilku waxaan ku yidhi, war wiilka haddii se arrinta ay jirto, xaaladda ay ku adag tahay, raggu waa isgarab qabtaan, marmar bay xaaladdu xumaataa. Ninkaa waxaan ku yidhi diyaaradaha jaadka ee aroortii ka baxa Nairobi mid ka mida kuwa waqooyiga aada ama Laasacaanood ama Hargeysa midda aada, labadaa mid ha la saaraan ku yidhi. Arrintiisaan ku jirna, haddana arrin kalaa soo baxdo, wuu xiran yahay, haddana waa inaan sii deysmadiisa aadna. Marka horta gabadha waa runtaa, gabadha iyo wiilkan maalinkay public iskeeneen yaan anigu hadal iri.
Muxuu ah Asmoy, hadalkayga aad u dhegeyso. Waxaan idhi lamaano kasta oo social media iyagoo makeup marsan ama bahalkii u marsan ay isu soo duubaan, isu soo dhigaan oo qiyaali ka sheekeeyaan, anigu waa sugaa bil, 2 bilood baan sugaa. 2 bilood kadib falanqadooda leenka koowaad baan galaa, kow, labo ama saddexaad baan noqdaa. Subaxaas waxaa weeye junuud baa igu soo degto. Waan jeclahay aad iyo aad, sababtoo ah waxaan rabaa inay ogaadaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed meeshan social mediaha la yidhaahdo warioga keyboardka iyo intayna hadasho sideedaba horta waa qayaali. Haddaad aragtid nin iyo naag social mediaha dhex taagana oo isduubahayo oo sirtooda aanan qarsoonayn oo ka baxsan waxa Duqbilow ayaanay sameeyaan ka baxsan la yimaado, waa fake weeye. Kaameradaa marka ay danto waxba kama jiro, sababta waa la caajisayaa nolosha ahay ha eedin aad iyo aad. Wallaahi markaan Facebooka ka hadlaya xataa intaasaan sheegay. Ma arkaysaan labadan qurux badan haa ee isdhuudhuuqaya? Ma arkaysaan haa ee isu suminahaya? Ma arkaysaan haa? Way qurux badan yihiin. Inta jalaska noqoto, aniguba jalas baan noqdo markaan arko, waxaan dhihi ah nin qurux badanaa, waa runta. Laakiin waxaan ogahay realityga maadaama social media ku jiro, kaamerada markay danto waa la kala fogaanahayaa, way isu wada urahayaan. Macnaha kilkishii cabaarkii la fadhiyey ee laisgashnaa, huurkii iyo light laydad baa laisku shidaa TikTokan iyo Facebook iyo marka la duubahayo lightku ku gubahayaa aad iyo aad. Marka 2 saacadood aad Facebook ku jirteen oo hoosta laisaga jiray, laga yaabo xataa Baashi kilkisha inaan la marsanin, kuleelka idin hayo. Markay kululaadaan waxaa weeye gabadhii naftirkeeda way dhididaysaa, ninkii naftirkiisu dhididahayaa. Kaamerada markay runtii baa imaanaysa reality. Wax markaa la falaanqeeyo, markay doodii iyo hadalhayntii meesha ka socotay ay dhammaato, waxaa weeye labadii qof way is arkayaan, sababtoo ah dee been baa isu keentay iyo social mediahan baa isu keenay iyo ma garanaysaa commentiga iyo liketa iyo fiyooraha la tuurahayo. Wax ka jira male, waxaan anagaa soo marno idiin sheegin. Marka waxaa weeye realitygu markay timaado 3 bilood kadib meeqaan falanqeynayaa last 7 years, 8 years oon anigu social media ku jiray, waan falanqeynahayaa un. Waxaan leeyahay saas ma ahayn, saasay ku ficneed, ha la caawiyo. 2 bilood ka hor wiilka walaalka ee fanaanka anigu waa lagu eedeynahaya, maxaa gabdhaha ku soo raacday? Maanta waan caawinahaya, waan garab istaagaynaa. Asma igu taageer. Gabadhana waa runtaa, gabar shaqaysata weeye. Waxa weeye waa gabar xooggeeda baasha weye. Bajaaj bay ka soo bilowday. Wallahi taariikhdeeda maalinkaasaan dabagaloo raadiyey. Bajaaj bay waday, kareen bay ku soo shaqaysay, waxbay soo wadwaday, howl badan bay soo wadatay, magac bay yeelatay. Nin walba wuxuu rabaa dhadhankaa iyo dhadhanaankaa inuu ka dhanaansaduu doonahayaa. Maalintay baashu qaraaraatana waa la sixray baan la wada imaanayna aad iyo aad. Ninka ragga ah waa inuu shaqaystaa weeye, gaari gacan ku shaqayso, kareeto wad, dameer kaxee, laakiin dameerka ha fuulin. Eydii bay ragga hadda fuulayaan, ha fuulina, ku shaqayso guryaha, ma garanaysaa, dhoob, musqusha qod, ma garanaysaa, Nairobi iyo Hargeysa iyo Muqdisho shaqaa taalo. Raggu waa inay shaqaystaan, ma garanaysaa. Anigu naftirkayga hadda waan ordahayaa, waana hadlahaya, waqti baan ku qaadanaya meesha. Ninka marka gabar hoos fadhiisto ha ogaado maalinta dambeeto waa la sixray buu leeyahay. Ninkaa asaga hadday maanta dhaqaale uusan jirin, waxba jirin, oon diyaarad iyo sharci jirin, jawaanada jaadka diyaaradaha la saaro ee Nairobi ka baxaya Wilson Airport yaanu saaraynaa. Fankiisii dib ha ugu noqdo, howlihiisii ku qurux badnaa dib ha u wato, maasha Allah, aad iyo aad. Marka khudbad dheer baa gala maleenaya.
Jawaananka jaadka maalin raba Allah adigaa lagugu dhufay. Astaqfirullah. Ku soco, ku soco.
Wadaa saar ku dheeraada ya.
Oo Duqbilow
Asmay, marka in adeer waxaa weeye xaaladdu waa saa. Marka adiguna jilbaab
Duqbilow waxaa ka ilowda ninka alaabtiisa la qaybinayo. Alaabta hadday qiimo le markii la dhahay bakeeriyaala lagu soo shubaa, delivery aa lainkugu soo diray alaabtii la dhahay maalagada alaabtaas lacagay goysaaye America.
Ku soco.
Naago.
Waxaas anigu hadda Duqbilo baan aho, detailka ma geli karee. Fiiri, waxaan kuu sheegay, hadalkayga waxaa ku jiray, war social mediahan anigu aad ii dhegaysta, gabdhow iyo wiilalow. Anigu waa soo galaa meesha TikToka hal maalin, waa saasaan u qarbudaa, waa isaga baxaa danahayga, shaqadayda, real lifekayga. Waddada haddaayta intii daawanaysa marba kaamarada ii shidneed, waddadaad arkayseen ee laydadka.